Waxaynu ku bilaabaynaa, dowladda Jabuuti ayaa ku gacan sayrtay eedeyn ay u jeedisay Soomaaliya oo ahayd in ay xadgudub ku samaysay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo ay sheegtay in lagu xanibay garoonka Jabuuti. Afhayeenka madaxweyne Farmaajo ayaa boggiisa Twitterka ku qoray: "Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee ay dowladda Jabuuti garoonka dayuuradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee wehelisa." Dowladda Jabuuti ayaa markiiba beenisay in ay wax luga ku leedahay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa boggiisa Twitterka isna ku qoray: "Waxaa jira warar been abuur ah oo la wareejinayo baraha bulshada oo la doonayo in jahawareer laga dhex abuuro Soomaaliya iyo Jabuuti." Waxaa arrintaasi uu raaciyey in aanay Jabuuti marnaba soo faragelin doonin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka soo bilaabatay kadib markii saaka muddo 8 saacadood ka badan lagu xanibay magaalada Jabuuti diyaarad ay leedahay shirkadda Turkish Airlines oo u socotay Muqdisho. Diyaaradda ayaa waxaa saarnaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxaana markii dambe dib loogu celiyey magaalada Istanbul. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda waxa ay ka leeyihiin fadhi gaar ah arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha golaha Berit Nilsen ayaa sheegtay:
Anigoo xiran koofiyadeyda madaxweynenimo, inaan ku dhaho dabcan waxaan qaadan doonaa qaraar ku saabsan UNITAD, waxaanan yeelan doonaa wadatashiyo xiran oo ku saabsan Soomaaliya si aan hoosta uga xariiqno walaacayaga. Soomaaliya oo ahamiyad weyn u leh golaha. Goluhu wuxuu raacay xaalad ka soo baxday Soomaaliya. Anigoo mar labaad koofiyaddii qaranka xiran, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dhinac iska dhigaan kala duwanaanshiyahooga si loo horumariyo danaha dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaan u baahannahay inaan toos u aragno. Waxaan ku soconnaa waddo doorasho oo aan rajaynayno. Waxaan doonaynaa inaan aragno dariiqaas loo marayo mustaqbalka dimuqraadiga ah ee dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo. Waxaan runtii rajaynayaa in dooda maanta ay dhiirigelin doonto ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaba inay dib u bilaabaan wadahadalkooda.
Haddaba, si aynu u falanqayno khilaafka salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil ee keenay khilaafkan siyaasadeed iyo xaaladan ku gadaaman, waxaa qadka magaalada Leicester ku jira Maxamed Mukhtaar oo horey wasiir usoo noqday, Soomaaliya uga soo noqday. Maxamed, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimahani socda maxay kugu muuqdaan?
Mawlid, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa dadweynaha inaan la wadaago berrito oo 18-ka Sebtembar ah waxay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee markii la magacaabo Prime Ministerka Roble. Sidoo kale waxay ku beegan tahay maalintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha in shirkii golaha amniga ay isugu yimaadaan, taasoo ayadana aan u muuqan inay dhacayso. Marka horta waa arrin nasiib darra ah. Haddii aan usoo laabto marka jawaabtaada, runtii arrimihii laisku hayay Ikraan keliya ma aha, waa arrimaha doorashada iyo arrimaha awoodaha. So saddexdaas shay oo isdhex galay ayaad u malaysaa in lagu muransan yahay. Madaxweynaha qoraalkiisa waxaa ka muuqatay oo caddayd inuu yahay asaga astaanta hagaysay ama ilaalinaysay dastuurka, laakiin dhaqankiisa ma aha dhaqan wada waafaqsan dastuurka. Sidoo kale prime ministerka waraaqda uu soo saaray uu madaxweynaha uu ku eedeynay, wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu ku guuldaraysay inuu waddanka doorasho gaarsiiyo, xilligiisiina macnaha wuxuu ku ekaa 8-dii Febraayo, laakiin 6-dii bilood ugu dambeysay wuu la shaqaynayay. Marka labada dhinacba waxyaabaha isku eedeynayaan runtii macnaha waxay isugu dhex jiraan arrimaha doorashada, arrimaha Ikraan iyo arrimaha awoodda, yaa iskale awoodda oo go'aamada gaaraya.
Maxamedow, fadhiga golaha maankarana waxay inaan falanqayno si kooban, laakiin labadan awoodood aad leedahay qolo kasta inay isla saxan tahay bay isku haysataa. Sidee markaa loo samaynaya, sidee loo kala saaraya awoodaha labadan xafiis?
Runtii hadda waxa meesha ka muuqda macnaha waxay tahay inaan laisku haysanba arrimaha macnaha sharciga, sababtoo ah dastuurka way ku caddeed qodobadiisa, laakiin waxaa laisku haystaa waa arrimaha siyaasadda oo uu madaxweynaha u igmaday prime ministerka baarlamaanka hortiisa inuu doorashada gaarsiiyo. Marka inuu arrimahaas asaga siduu u ballan qaaday inuu faraha kaga qaado oo aad ayay u habboon tahay. Sidoo kale awoodahan hadda la isticmaalayo oo ah magacaabidda iyo xilka qaadista, ma habbooneyn in dowlad kumeel gaar ah ay ayada hadda xilal magacaawdo ama xilal ay ka qaado, laftigeeda maanay habbooneyn. Sidoo kale arrinta Ikraan oo ah macnaha qof dhibana ah oo xukunka macnaha dowladda lagu eedeynaya in la siyaasadeedan ayadana ma fiicna.
Waa tahay. Si kooban, qolyahan international community ama beesha caalamka waxay soo saareen iminka war-saxaafada ay ku leeyihiin waa in la heshiiyaayo, doorashada xoogga la saaraa. Golaha amaankuna iminka way shirayaan, maxaa laga filan karaa si kooban?
Runtii waxaan filayaa un qodobadii maanta ay soo saareen 17-ka Sebtembar inay ku celiyaan oo ahayd In la wada hadlo, madaxweynaha iyo prime ministerka inay wada hadlaan, in doorashada hore loogu socdo, sababtoo sida keliya ee lagu bedeli kara maamulka hadda jiro waxay tahay in waddanka doorasho aado. Ogow, macnaha qoraalkii xalay ay soo saareen dowlad goboleedyada ayada laftigeeda macnaha wuxuu abuurayaa carqalad siyaasadeed oo cusub, sababtoo macnaha waxay iclaamiyeen kulan ayaga u gooni ah. Kaa laftigiisa macnaha waxaa habboon in laga waantoobo oo lagu adkaysto golihii macnaha wadatashiga qaranka, in macnaha lagu soo laabto arrimaha doorashooyinkana, madashaas looga wada hadlo, horena loo socdo.
Maxamed Mukhtar, agaasimaha hay-adda SIPAM oo horey wasiir uga soo noqda Soomaaliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed.